Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu yahay dhammaantiin meelba dunida aad ka joogtaan, waa kooxdii Soomaali Diaspora oo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Aniga waxaa la yidhahdaa Bariiro, boqortan waa la yaqaanaa, Saare Cumar Dhoole.
Ani waxaa lahaa Suldaano.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muna, kusoo dhawaada. Suldaano waa lagu yidhahdaa.
Mama Saare Cumarteeda iida.
Saare Cumar Dhuule, magaca miskiinka ma aha ayaa sheekadu.
Saare Cumar Dhuule lagu yaqaana, magaca laga maskiin ma ahan ya maalna mawla aa loo yahay. Okay, waxaa jirtaan rabaa inaan idiin sheego
Haye.
Facebookgayga qaybta pageka. Facebook waa laba, waa noocyo badan u kala baxaa, laakiin Facebook pageka ayaa waxaan soo dhigay masawir ani aan leeyahay.
Rabbi. Haye.
Wiil ayaa maarkino markaa comment ka soo bixiyey. Commentiga markuu ka soo bixiyey wuxuu dhahay, waayuu dhahay gabdhaha ay isku caddeeyaan, gabdhaha waa isku caddeeyaanuu dhahay.
Haye.
Mar ya
Maxaad ugu jawaabi weyday?
Ay, maxaad uga jawaabtay?
Maxaad ugu jawaabi weyday?
horta wuxuu yiri su-aaluu isoo weydiiyey. Su-aasha markuu isoo weydiiyey waan u jawaabay, then haddana su-aasha wuu igu soo celiyey, ma fahanteen?
Haye. Haye.
So marka waxaan rabaa inaan hal mar noo geeyo meeshii su-aalihii una soo weydiinayo.
Ayo,
Maxaad u oran weyday nimankuba waa is caddeeyaan? Hadda nimankii baaba bara dheeraada hadlay.
annagu isma cadayno, waa kudaas u kalsoona, kalsooni darro weeye sheeko.
Jiirkeena ku kalsoonnahay. Caddaynta cudur bay keentay.
Bariirana ma is cadayso isleeyahay talo. Bariira way u dhalatay yaa maanta de anigu saasa u madow anoo caddaadaba ka warramo sheeko.
Okay, hadeertaana maarkino oo noo baxay waa kanaha.
Sister, aye, sister, sister
Okay, wiilku waxaa la dhahaa Ismaaciil Cali ayaa la yidhaahdaa.
Okay.
Wuxuu iisoo qoray sug videogan duubaya oo aan maaragtay. Okay, now waa stop garey.
Ismaaciil Cali.
Wuxuu dhahay, sister, maxaa inta badan beauty markii laga hadlayo waxaa nala tusaa weji? Okay, wuxuu yidhi quruxda ma weji ba? Calaamad su-aal. Cafwan, wax naga fahansii qodobkan.
Macnaha weji muxuu ka wadaa? Ma weji keliya la tusaa?
Min wejigalaa nala tusiyaa, no, because aniga masawirkayga
Wejigun baa la dhalaalayaa.
Eh.
ayaa meesha yaallo. Wuxuu ahaa masawir wejigayga ah ayuu ahay, ma fahantay? Marka maadaama masawir wejigayga ah uu ahay ayaa waxaa dhacday wejiga maxaa noola tusiyaa? Marka masawirkayga markuu aragay ayuu malaha wuxuu soo xasuustay masawiro laysu tusiya.
Haye.
Okay, aniga marka su-aasha waxaan uga jawaabay ayaan rabaa inaan haddana booskare. Waxaan dhahay, Ismaaciil, quruxdaan dhahay. Okay, aan baaskare marka. Okay, waxaan dhahay quruxdu waa diinta marka koowaad. Nambaraa marka siiyey, waxaan dhahay diinta Islaamka number one, number two akhlaaqda, number three iimaanka, number four caafimaadka, number five haddii aad markaan awoodi kartid, waa markii haddaad awoodi kartid ama aad maskaxiyan kala fahmi kartid waxa aad isu ambaaskareeye adika lagu soconaa videoga maskaxiyan ahaan, haddii aaway maskaxiyan kala fahmi kartid, aad kala fahmi kartid macnaha waxyaabaha maarkinoo laysku caddaynayo, waxa aad u isticmaali lahayd waxa uu yahay, I mean waxaad adiga isku caddaynaysa waxa uu yahay ayaa wax la yiraahdaa, waxaa la yiraahdaa naashanaashka.
Rabbi. Rabbi. Good. Sax. Sax. Rabbi.
Marka waxa aad isku caddaynaysid ayaa waxaan ka hadlaa naashanaashka.
Rabbi. Qurxinta gabdhaha.
Haa, naashnaashka ayaan dhahay. Jirkoo dhan ku qurxin kartaa walow quruxda maanta ay tahay fake. I hope inaan su-aashaadii kaaga jawaabay ayaan dhahay, ma fahantay Ismaaciil? Marka muxuu iisoo qoray? Bariira Barwaaqo, waan ku fahmay, maasha Allah, kheyr Allaha ku siiyo walaashay, qof waaye arag aad tahay sidaan filaayo, laakiinuu dhahay su-aal aa taalo.
Haye.
Su-aasha taalo marka maxay tahay?
Haye.
Maxaa gabdhaheena maanta quruxda waxa ay ka dhigeen Diana cream iyo waxaa la joogin, waxaan loo joogin.
Waxaan loo jeedina ka wadaa.
Ha, waxaan loo joogin Diyaano ay ka dhigatay iyo waxaan loo joogin.
Diyaana keligeed waxa ma cadaysay. Waxaa lagu
Okay, ma I mean, yani maxaa waxyaabaha la isku caddeeyo ka hadlayaa, ma fahmino?
Diyaana
Waxyaabaha la isku caddeeyo oo Diyaanada ay kamid tahay, oo waxyaabaha la isku caddeynayo ay kamid tahay, maxay gabdhaha ay u isticmaalaan? Su-aal kalaa meesha ku jirto, laakiin waan ka hadlaynaa, laakiin hadda su-aashan ayaan rabaa inaan ka hadlo oo ah gabdhaha waay quruxdii ay u noqotay in la is caddeeyo, Sahro?
Haye, ka hadla waay noo bilow.
Ha, gabdhaha waxay u noqotay dee nimankii baa ka badbadiyay. Waxay leeyihin gabadhii madoobeeda quruxda badneed ee midabka jokolaadka lahayd ee midabka ay ku dhalato dabiiciya, midabkaa lama rogi karo. Anaa hadda isma caddeeyo hun.
I know.
Mar inaan kareem isku xadxada mooyaane anu isma caddeeyo. Midabkaa madow baan leeyahay, midabkaygaasaan aan ku iimaan qabaa oon jeclahay. Marka gabdhihii nimankii baa kala dilaya labada gabdhood, midna madoobeed, midna caddeed.
Maasha Allah.
Biyaheeda biyaha markay cabaysaa halkaa laga arkaayo midabkeeda dhinka babababab. Tii madoobeed maxay isleedahay? Dee dukaankii bay tegi, qasqaskii wixii bay dalbanaysaa, marsanaysaa. Saasay gabdhuhu isku caddeeyaan marka.
Maasha Allah. Muna?
Anigu waxaan aaminsanahay waa kalsooni darro.
Borobi.
Kalsooni darro.
Waa taasaa xaqiiqa.
Ragga Soomaaliyeed berigood waxay odhanayeen naag dheer oo cas, maanta kalarkaasaa shidan, kaas ka shidantay. Naag dheer oo cas waxay noqotay berigii hore dee ayagu hablihii hore dabiici bay haysteen oo caleen ismarsadaan iyo tuu huruud iyo dawaata ilbaxdii magaalo ku dhalatay, tabaadi ku dhalatayna burcad bay ku subkataa oo lafteeda ka dhalaalaysaa.
Maasha Allah.
Marka anigu waxaan u haystaa nin naag dheer oo cas hadduu rabo as samaysto. Ragow,
Iminka nimankii baa is caddeeya, munaay.
Waa is caddeeya, waxay isku caddeyn waayeen. Way qaar badan magacyo ma sheeg sheegina anagu, laakiin qaar badan baa is caddeeya. Marka Ilaahay iyagana soo hadayo. Anigu waxaa odhan lahaa kalsoonida, kalsoonidiina buuxsada oo qofkan siduu tahay ha kugu jeclaado. Dadka waxaa lagu raacaa dharar, waxaa lagu raaci karaa hilib.
Madowgaaba qurxoon.
Midabka uu qurux badayay waa anigaba madow, annaga ku kalsoonahay madowgayaan ku kalsoonahay oon ku dhaldhalay oon ku biyo maalay, alxamdulilah. Bariira waa naga yar Cadde, laakiin Bariira waxayba buufis maayaa amoodinayna buufis.
Dee cadcadka wey qofka.
Waa gabadhan, waa gabadh carabiyada, waa u dhalatay. Anagoo black baa nahay, black is beauty.
Yeah, black is beauty. Okay, aniga marka waxaan rabaa wax yar inaan ku darsado marka. Wax yarka aan rabay inaan ku darsado waxay tahay videogan aan baaskaraysanaa. Wuu haddaa waan iska saaray. Okay, wax yarkaan rabaa inaan isku dar aan aniga ku darsado.
Dulmar un.
Ha, abwaanka maaragtay markuu heesaha uu alifo oo kale, wuxuu leeyahay gabadha markuu ammaanayo gabar cad oo dheer oo dhexda jalaqsan oo qalanjo, faruuryaha madmadoobo, indhaha indha deeralay, sunniyihii. Sida run ahaan
Laakiin caddaan may sheegin, waxay dhaheen masciideed bay dhaheen, Masciideed.
gabar cas. Gabar cas aa lagu yiri, casabku maxaad waa caddaane.
Masciideed kuwaas masciideed.
Okay, masciideedkaas aan weligay ma maqline, laakiin waxaan arkay gabar cad oo maaragtay sida caano geelka u cad, gabar cas oo waxaasay ay sheegsheegaan.
May, may, may.
Soo ma fahantay?
Abwaanada waxaas ku oo maaragtay saas ku dara.
Okay. Abwaankii heeskii markuu uu saas yiri, abwaanka hadduu dhihi lahaa gabar mid war anaga kaman Soomaaliyaan nahay, maxaa nooca caddeehaysiin? Anaga Soomaaliyaan nahay. Abwaanka markuu heeso, markuu rado gabar jokolaade, ilaa waa gabar Soomaaliyeed, midabka maarinka oo Soomaalida, midabka sidaan ah, midabka keeda ah hadduu dhihi lahaa, dee gabar caddaan ma raadiseen.
Rabbi.
Wiilkana markuu rabay inuu maarkino uu gabar uu markaas jecel yahay uu maarkino uu amaanay, aniga gabadha aan la socdo gabar cad oo saan ah oo kan ah oo fulaan ah. Horta hore waxaan ogahay ruux bini aadan ah oo inta ay maarkino sasawirayaan oo kaamil u ah ma jirto. Gabar cad oo dheer oo sunniyo balbalaaran oo indho bulaca leh oo maaragtay sanqaroorku safan yahay, timaha daalay tahay, Biyo markii waxaas ma jiraan, naga daaya.
Oo biyaha markay cabaysa la arko. Biyaha laga arko.
Wiilashiyaa maaragtay aada wereeriseen. Marka wiilashiina waxaa waa wiilalo, waxaan idin leeyahay Annagu Soomaali baa nahay, midabkayga oo kale iska jiro.
Warabiyo.
Waxaa jira gabdhaha walaalihii oo kale midabkooda. Dee annagu Soomaaliyaan naho, maaragtay, waxaan leenahay kalaro isku dhexdhex jira, laakiin ka joojiya waxaad cadaan waxa keenayo gabadhii inaysa caddayso. Markaan bottom line aan usoo galo, dee waa raggii. Beentay miya?
Beentaa ma aha.
Ha, raggii waay. Okay, haye, ku soco.
Aan kaa dhex gala mid yar. Bariiray, waxaa dhacday gabar baa waxay guursatay gabar cad dee intay dukaamadan tagtay aada isu cadaysay, qasqaskii alaabihii dee adba iibin jidhay intay is cadays.
Sax. Haye, waa kuwaanaha Suudaniska laga keenay. Haye,
Oo sida hadda ku caddaadaan.
wallahi waxyaabo oo waxa way nambaray kala leeyihiin, mid oo ku nadiifinayo iyo mid ku caddaynayo. Inta waa kana iyadana gabdhahan iga dalbaday.
Nadiifta qubayskii qasilkaba wuu nadiifiyaa dadka iyo huruudka.
Daha kuwaasna gooniyan u sameeya.
Marka gabadhii nin wiil yaro madow bay guursatay oo Soomaali ah.
Haye,
Way is cadayso, dhalay iska dhigto, arooskeeda sida loo tumay malayn kadhib ilmo madow bay dhashay.
okay, haye, de haye, waa
Haye, ilmaheedu waa wada madow, wax caddaan dhalanayo male. Wiilkii iyaduna way madow yihiin, madowga waa u dhalatee, waxa weye way midab rogtee.
haye,
Meelahaasna xoogaa ceebaalku way ka yimaadaan.
sax.
Waa dhibaato.
Haa, marka anu waxaan odhan lahaa hablaha is caddeeya, isqurxiya, ma xuma, hablo yaroo macaan baa tihiin. Soomaaliya sideedaba qurux way u dhalatay, ma garatay?
Buskud macmac iska dhiga,
Laakiin ha isku sii yara badina, jiruu leeyaho, balaayuu leeyaho, goomankina waa madow, sankaa madoobaana, meel kastoo madoobaanaysa ma fiicna.
isla dhaash dhaash, isla dhaash dhaash.
Sax.
Marka anu caddaan iscadayska waaba ka soo horjeedaaba ani.
Aniga qisa igu dhacday.
Haye, haye,
Aniga qisa igu dhacday anoo kacaamayo dee gabadh soo noqonaya.
sax.
Reerkayaga maasha Allah anaa ugu madow, Ilaahay iska daayo. Wiil baa markaa gabadh, haa,
Maasha Allah, madowgaagu waa qurxoon yahay.
Qurux waay.
wiilba gabadh baa markaa soo kacaamaya high school.
Ani waan ku haystaa qof walbaba waxa aan hadalkaaga dhexeeyo.
Ah.
Wallaahi bilah, gabar walbaba waxa ka maqan ayay tabanaysaa. Anigu hadda waxaan tabanaa midabadiina haddaan lahaa lahay.
Qorabiyo.
I am so happy, you know why? Wejigayga go'a go'a maanta soo gaaray ma u ekaadeen habar duqa, uma aan ekaadeen, stress ima dileen, rafaad dhama mareen, madowgaasoo aan maaragta iska ahaan lahay.
Maasha Allah, maya, alxamdulilah, ilahay waxa nagu keeno, alxamdulilah.
Waa kaasaha maaragta, maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah.
Markaa wiil gabadh baa waxay bartay wiil gabadh, maasha Allah, magaceyga ma magacaabayo gabadha, laakiin cashar fiican ayay isoo siisay.
Haye,
Waxay aragtay inaan teenage ahay, high school isku mashquuliyay waxbarasho. Waxay tiri, "Ka Muna, nin baa ku barayaa, inan baa ku barayaa." Walaaladii kale cascas yihiin. Aniga markaa soo dhex istaago, gabadha madowna maadaa dhalaa la dhahay, yaa lagu oranaya islaantay dhashay.
Dukaamadii tagaan.
Waa may walaalada cascas yihiin, rag iyo dumar bay cascas yihiin. Wiilka wuxuu u qaatay war inamadu arkay inay inamadii cascas buu arkay. Wuxuu dhahay walaashii raggiyaasa oo case, dumarkana kolleyba waa caddaan, carab weeyaan.
Maxaa loogaa?
Inankiiba gabadhii bartay, way gurigayga isugu nimidnay. Wiilkii ayaa markuu kacdii u horeysay sida ay arkay, waqooyi buu ahaa. Ha, magaciisa ma sheegaayo. Wuxuu dhahay saasuu ii eegay, "Nayaahe heblaayo Muna." Saa yidhi, "Hee walaal." Ani waan ka baqbaqayaa ila nin shukaansi ma garanaya. "Walaal, isaka walaalkaa cas oo kii kala cas. Walaal, adi maxaa ku madoobeeyey? Waxaa is lahaa inanta la dhalatay hebel carabiyadeedoo aa u tegaysaa."
maxaa kumid oo Allaha sida iga dhige,
Allahu akbar.
Inankii aan islahaa walaahi shukaasiguba ku barayaa, qaac meelay tiri, saacdaa u eega, ka sii
acuudu bil.
Muraadka.
jeestay. Kolkii hurdadan galay dem maba soo baxayaa dhahay, amaanaa baxaya amba isagaa baxaya, talana taladee maha.
Sax.
Dee isagii baa layga saaray, isagaa ka baxay meesha. Inankii baryo, "Walaalay raalli ahow, walaalay raalli ahow, ugamaan jeedin sidan, waan kaftamay." Maya baan dhahay, kaftan baad iigu dhamaysay gorla. Markaa hablaha waxaa ugu wacan raggii Soomaaliyeed oo naag cad, naag cad.
Nabadee.
Ama waxaan garanayaa gabadh intays caddaysay habeenkii arooskeega, jirkii oo intan hoosoo madow, jirkii intan oo cad, luga intan hoosoo cad, calooshiiyo dee maasha Allah intii dee Alla sameeyo madow. Ninkii wuu soo furay.
Intii Alla sameeyo qof.
"Naayaa," buu ku dhahay, "soco, soco, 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 xaggaad ka timada ku noqo." Marka walaalay, waani baryaynaa dumarka Soomaaliyeed, caddaan waxba ma sheego. Dadka is cadeyna waxaa lagu gartaa fara. Imika maanta haddaan is caddeeyo, farahaasi halkaa ma googo-ayaan.
Waa madow.
Bariiro eeg, waa caddahay, wada cadday. Aniga laakiin halkaa haddaan is caddeeyo, halkaas igama go'ayso.
Markaasaa soo muuqanaysa beentaa ma.
Si kasta aan u caddeeyo, halkaas i muuqanaysa. Marka walaale, waani baryaynaa dumarka Soomaaliyeed oo kalsoonidiina isku qaba, kalsoonidiina isku qaba.
Waa wallaahi bilaa kansar baaba laga qaadaa
Ninka ku rabaa saa tahay kugu qaato, haddii kalena goodbye weeyaan.
Qorabiya.
Exactly.
Qorabiya.
Okay, aniga marka waxaan u qoray wiilka waxay tahay Waa uga jawaab, ma ogtahay walaal, ilaan wuxuu iga rabaa inaan su-aasha uga jawaab. Walaal, waxaan dhahay faahfaahintaas video ayuu ku fiican yahay, because waa inaan codsadaa, ma ogtahay, wiilkii su-aasha inaan video uga soo jawaabi karo. Wuu ku fiican yahay. Ee waxaan dhahay ee video ma ka soo sameeyaa, maadaama aad mar kale igu soo celisay su-aasha? Jawaabteedu waa mid dheer oo qoraal laguma soo koobi karin, ha lagu soo koobi karin. Marka video ma ka soo sameeyaa aan dhahay, maxaa la dhahay, isheeg, ma ka soo sameeyaa? Jawaabtu waa xaggaada, walaalo. Magacaaduna magac wiil waaye oo gabar ma ahan. Sow sax maahan? Ha, because waxaa jirto magacyo wiilal leeyahay oo gabdha
Iska dhigaayo.
Maya, gabdha loo furay oon aqoonin sida loo furo, laakiin maga qofkii u furaayay magaciisiyuu ku furay. Hadda waxaa jirta YouTube oo kale, markii hadda xooga way soo fiicnaada, laakiin berigii hore waxaan dhihi jiray, mataqaanaa, oo YouTube-kayga nin waxaan ahayn ma fiirsada miya abaayo ina igu hayaane, ilaan YouTube-ka waxaa soo furay waa nin, gabadhiyaa markii isticmaalayso.
Waan gartay.
Markaasaa meesha waxaa kasoo buxay Maxamed Ismaaciil Hebelow hebelow.
Waa la isku wareerayaa markaas laga daayo.
Marka aniga marka waan shiki, waxaan isdhaha, mataqaanaa, ma wiil baa mase waa gabar? Marka wuxuu iigu soo jawaabaan fiirinaana, wuxuu dhahay, Bariiro, haa, video haddaad na soo samayso beelo waaye, way fiican tahay waayu ka wadaa.
Video noo soo
Aa noo soo samaysid haa ayaana. Okay, xaqiiqda jirto inaan ogaano aad ayaan uga jecla aan u jecelnahay.
Jeclaan.
Haa walaashay, maantay gabdhaheena in badan quruxda waxa ay iskaga dhaadhacsiiyeen inay tahay white face ama white body. Okay, DNA, Diana cream iyo wixii lamid ah. Okay, waa taas uu su-aashii hore uu soo weydiy, moogtahay. Su-aasha kale wuxuu yidhi, gabdhaheena maanta 70% niman cadcad ay rabaan, niman cadcad ayay rabaan. Maanta 70% niman cadcad ayay rabaan, beentay miya?
Taasaa beenti.
Marka sharaxaadda waa xaggaaga, walaashay. Okay, wuxuu dhahay haa, wiil ayaan ahay, tii wiilku ka hadlayaa. Marka aniga waxaan ugu jawaabay, waa kale kuu sheegaya, wuxuu asiga ay dhahay, waxaan kaloo kuu sheegayaa, ha u malaynin inaan adiga kugu haysto, walaashay macaan, yacni inaan adiga aan kaa hadlaayo oon kaa wado, ha u malaynin. Anigana waxaan dhahay, mataqaanaa, de waa kanaha wixii aniga aan dhahay oo shoot wuu xeesmay. Wiilasha maantay ma saxba gabdhaha inay wiilal cadcad ay raadiyaan?
Taa isagaa iska yiraahda micnaha ra'yigeyga.
Miya?
Gabdhaha inkastoo ay caddaanta ka wada helaan, laakiin anigu waxaan qabaa wiil madow, wiilashii madmadowgaaba ila qurxoon baa aniga.
Ha.
Wallahi billah, wiil dahabi oo
Maya, gabdhaheena wiilasha cadcad ayay rabaan, uu dhaha, wiilal cadcad ayay rabaan.
Way jiraan qaar raba.
Marka waxaa la dhahay malaha wiilasha raas cadde, wiilasha malaha saas isku cadeynayaan.
Suuqa, suuqa, suuqa.
Okay, marka maxay kula tahay, Sahro, adi hadal bal.
Aniga horta ra'yiga wiilkan uu yiri gabdhaheena Soomaaliyeed waxay aada u jecel yihiin wiilasha cadcad, taa been waay.
Okay, Muna cadey.
Ani waxaan arkay wiil madow oo dugula oo gabar qurux badan oo cad qaba.
Waa sax. Okay, Muna, adigana bal waran.
Ana horta nin cas hadduu yahayba, waxaa halka riwaayadiis Ilaahu naxariista Saado Cali, badaasaan ka galaa bay tiri. Anu badaasaaba ka galaa ninku hadduu cas yahayba. Waxaan u haystaaba nin cas haddaa isku doonto inuu isagu isdaadaawan maanta oo dhan muraayada isdhaashdhaashi. Intuu nin isdaadaawanayo casoo qurux badana isku laaci lahaa, moo mida daadaawado iska foolxuna iska raadsado. Markaan horta nin madow dookhayg waa nin madow. Hablo way jiraan rag cascas ka helo, waxay aaminsan yihiin ilmo cas dhalaan, laakiin badida dumarka madmadow sidayda intaan majority-ga ka arkay nin maariin amba madow ay raadsadaan.
Ta kale, gabadh baan maalin ku yidhi, "Alla, ninkaas waa nin dheero casoo qurux badan." Nin dariiqa maraya saas inta way egtay tiri, "Kan na isagaa isku maqan." Nin intuu isku maqan yahayna nin maaha ee ka carar.
Rabbi.
Marka naag cas baanu khaatiya ka taaganay, nin cas dhaxalkeenu geynaa, ma noo sheega.
Okay, aniga marka ma dhamaystay. Okay, aniga marka gabdhihii inay ay nin cas ay raadsadaan horta weli ma arkin, laakiin hadday dhacdo nimankii iigaa keeneen, waxay u keeneen waxay tahay gabadhii ninkii wuxuu raadinaa gabar hee.
Gabar cas ayuu rabaa oo dheer.
Gabar cad.
Dee gabadhiina maxaa u diiday inay wiil cas ay raadsato?
Wiil cad raadiso. Rabbi.
Haye, qalbemiya horta taasaan ku leeyahay, Ismaaciil.
Marka haddaad nin cas doonayso, gabadhay, nin caddaana iska aroos.
Maya.
Ani waxaan ba oran lahaa wiilkii
Ha.
Aro cadcad dhashide.
su-aalaha kusoo weydiiyey isagaa madow malaha oo shaki qaba.
Ha.
Is caddayn rabaa malaha wiilku.
Ay shakiga iska saar.
Ibra Ismaaciil ba magaciisa ama Ismaaciil Cali, walaalo qurxow, dee ma inaad caddaysaa rabtaa?
Ha, Ismaaciil.
Runta noo sheeg, mise nin cas oo qalanjo qurux badan baa tee oodaa isku maqan?
Isagaa isku maqanaa malaynaya.
Okay, wiilkii canaanta iiga dhaafa, Ismaaciil. Aniga horta waxaan ku leeyahay gabdhaha idinka maaragtay ku keenay inay iscadeeyaan, because gabar cadaa idinka dhuntay. De gabdhihiina haddii maaragtay la leeyahay gabar casaan rabnaa, de gabadhiina inay nin cas raadsato maxaa u diida, walaalkee?
Maxaa u diidaa?
Ha, aniga intaasaan leeyahay, laakiin ina wixii laakiin run tahay anigu warka ma hayo inay gabdhihii nin cas ay raadinayan, warka ma hayo. Laakiin so far waxaan ogahay wiilasheenii inay xoogaa maaragtay ay isa soo qurxinayaan.
Rabbi.
Isqurxiya, isdhaqa, isnadiifiya, kaala arag iska dhiga. Laakiin isaab wiilka wiilasha iscadeynayo, maaragtay, diirka iska qaadayo, joojiya, iska dhaafa. Waxaan u leeyahan waxay tahay dee isnaarnaashku wuxuu ku qurxoon yahay gabadha. Wiilka haddii la soo gaaro, waxaa jiro waxyaaba qasilaa jiro, baking soda jiro, timiraa jiro, waxyaabahaasoo kalea la iska xashtaa.
Gabdhuhu ku qurxoon.
Gurigaaga markaad joogtid waa la iska marsadaa, bathroomkaagaa la galaa, waa la iska jirkaagiyo waxaa soo baxayo kaale eesh
Rabbi. Wasaqday kaa meerayaan.
Abu buskut
cale. Hadda maanta ani Munoon isla joognay, maantoo dhan wejigan wuu qoshnaa, waa kor saarna. Munoy, kor saar, kor saar, kor saar, ku celi, ku celi.
ku soceli.
Hadda maarata wejiga siduu u nuunuura waad yaabaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maka xitaa maka ma marsaniyaa.
Ha, wallahi make up ma isa marsanin, ana make up ma marsanin, laakiin aniga eyeshadow la'aan iyo roseto la'aan iyo ma soo baxo. CC cream yariisaan waxeeya, laakiin wax make up iyo contour iyo highlight ii marsan haba yaraatee ma jirto.
Maalin kale.
Waay maanta oo dhan uu noo qooshanay soo maxa wejigeena.
Timirey, fruudey, huruudey, xabasooday.
Ha. Exactly.
War biyahana waa la cabaa, biyahana waa la cabaa,
Hadda arag see u nunuuraysa, de see u nunuuraysa, ma ujeedaa
Yaala marsan yaa.
biyaha cadna waa la cabaa.
see u nunuuraysa? Ha.
Waxaa noo dhiman bari baa noo dhiman, bari ma haysaa?
Marka sheekada hoose intaasa kusoo gabagabaynaynaa haddii
Bari baan rabnaa anagu.
Okay.
Allah subxaana wa tacaala qadaro.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay isku kalsoonaada huno.
Exactly, insha Allah, biidn Allah.
Kalsoonidu waa shay qaali.
Self esteemkiina, kalsoonidiina dhisa. Qofkii doonaya inuu ka hadlona, call us, we ready for you.
Okay, gabadhii rabtaa, insha Allah, biidn Allah, hadda kabacdi barnaamijyo ayaan rabnaa inaan idiin soo gudbino, insha Allah, biidn Allah, oo wax ku ool eh saddexdeeno isla fadhino.
Rabbi.
Inta badan waa iska dhici kartaa labo naga mid ah ama hal naga mid ah ama saddexdeeno wada fadhino ama anagoo kasii badan inaan wax sameyno, laakiin barnaamijyo ayaan soo wadnaa, insha Allah, biidni Allah.
Rabbi.
Barnaamijkan hadda caawa aan ka hadalnay oo kale oo ah su-aal nala soo weydiiyey, inta markaas jecel inay su-aalna weydiiso, waxaan fiirinaynaa annaga su-aalaha. Marka waxaan fiirinaynaa videoga aan markaas su-aalaha aan kaga soo jawaabayno.
Halka hoose lagu qoro.
Rabbi.
Wixii markaas su-aal aad qabtaan oo kale aan idinkaga soo jawaabayno, intaa imaan kartaan. Haddii kale waxaad tegi kartaan Facebooka pageka aan ku leenahay oo ah Somali Diaspora, Somali Diaspora pageka aan ku leenahay, asigana like-ta
Dayaa
Subscribe, subscribe.
saara and follow up gareeya. Then waxaa sameynaysaan, waxaa sameysaan meeshaas ayaad maarkinoo noogu soo diri kartaan fariimaheena, insha Allah, biidna Allah, haddii al yiraahdo.
subscribe noo saara.
Dee
Hadii alla.
Ayaa
fariimahaasna qof aniga kaligay ma fiirinayo, wiilaa fiirinaya, gabaraa fiirinayso.
wow, of course.
Haddii gabadhii ay tahay, because wiilalaa nala shaqeynayo, gabadhii hadday rabto waxyaabo secret oo wiilasha aan Rabin inay ogaadaan, dan ha yidhaahdaan gabdhaha ayaan u baahanahay in aan maarkino aan la hadlo. Markaasoo kale Sahre Cumar Dhuule Facebookeeda ama Abaayo Facebookeeda ama ani Facebookeyga ayaa soo gelaysaa. Wiilasha, haddii aad rabtaan si gaar ahaaneed in maaragtay idinkana secret wixiina uu idiin ahaado, then Mustafa Habi, Ayuub Caafi ayaa meesha ku jiro oo markino Abnation a ku jiro.
Soo su-aala.
Ha, su-aaliha wiilashaasaad aad si gaar u xinaysaa, laakiin su-aashiina haddii ay tahay su-aashan haddii markaas soo baxdo, wiil iyo gabar qoftii kusoo aadaba ha kusoo aaday ay markino ay waxinayso.
Laakiin Bariira, adaa ku jira aan kaa dhex galee. Arrintii oo dhan wiili gabar baad ka dhigtay, islaamaha iyo odayaashana ku darbay ama waxbaa
Dee islaame iyo gabadhi waaye, waa gabar.
We the all ladies.
Ah, we are all ladies.
Yes.
Yeah, waxa waa Amerikaanku waxay yidhahdaan lady and gentleman.
Maamooyin baan maamooyin. Big mama.
Soo mahan? Lady and gentleman waa gabadhii haddii ayeeye ay tahay all the way haddii hadda dhalatay. Wiilashii hadduu awoowo yahay all the way hadduu hadda dhashay, waa wiil iyo gabar.
Iyo gabar.
Ma fahanta? Wiil iyo gabar markaan dhahayna waxay u taagan tahay ladies and gentleman ayay u taagan tahay. Marka waxaaga si kareed hadduusan ahayn meeshaad kusoo qoraysaa, qof alla qoftii markaas akhriso groupka lasoo dhexdhiga, markaas ayaa su-aashaada lagaaga soo jawaabi doonaa.
Wixii Secretadana magacaaga private usoo qor, magacaaga lama sheegayo, waa lagaaga jawaabaya.
Bas, insha Allah, biidnillah.
Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, walaalaheena sharafta leh, naga raali noqda, xoogaa yar fu'aalaan galnay, iska kaftameynaa, waan idin leenahay.
Waanu jecelahay.
Waa Soomaali diaspora idin dhehaysa intaan dib dambe ka kulmayno.
Mac salaama.
Oh, suga, waxbaan hilmaamaynaaye. The YouTube-ka channelka noo subscribe noogu sameeya, notification beltigana taabta, share gareeyana.
Wallahi.
Anaga Waxaan idinkugu talagalnay inaan idinka qosli siino qisooyinka dhabta ah ayaan anaga riwaayado kasoo dhignaa.
Like saara.
Anaga maarata iskama soo qabano riwaayadaheena.
Wax baan ka hadalnaa.
Riwaayadaheena Waxaan ka soo qabanaa qisooyin dhacay ayaan kasoo qabanaa riwaayadaheena.
Barabi.
Then barnaamijyada aan idin dhigi doonana de idinkaad arki doontaan. Otherwise haddaan hadda sheeg sheegno, dadaa maaragtay indhaha aqli ku laho naga qaadanaya teetalkoo beritoole kasoo hadlaya. Intaan dib dambe ka kulmeen, waxaan idin leenahay fi amaanillah, Allah macag, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. We love you guys.